Midowga Yurub ayaa maanta wareejiyey lacag ay ugu tala galeen mushaaraadka ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed, kadib kormeer ay ku sameysay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya xafiisyada ay ku shaqeeyaan booliska. Shir jaraa'id oo ay maanta Muqdisho wadajir ugu qabteen ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya, wasiirka qorsheynta Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayay kaga hadleen lacagta Midowga Yurub uu ku wareejiyey dowladda Soomaaliya. Veronique Lorenzo oo ah ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay 2 milyan oo dollarka Mareykanka ah, taas oo loogu talagalay in lagu bixiyo mushaaraadka ciidamada booliska.
Pleased to be here today with the Minister of Planning, with the Police Commissioner, and today we mark the payment of stipends to the Somali police.
Aad ayay sharaf iigu tahay in halkan aan la joogo wasiirka qorsheynta iyo taliyaha booliska Soomaaliya. Waxa aan wareejinay 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
This is $2 million to almost 7,000 police men and women.
Waxaan ugu talagalnay mushaarka ciidamada booliska Soomaaliya oo gaaraya 7000 oo gabdho iyo wiilal ah.
This is an example of the European Union's support, security of the Somali citizen.
Waxaan rajaynayaa in Midowga Yurub aan uu horumariyo barnaamijkan, sidoo kalena sii ballaariyo.
Well beyond Mogadishu, also into the regions, we hope to expand this program and strengthen it.
Mahadsanideen.
Wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo uu garab taagan yahay taliyaha booliska Soomaaliya Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid ayaa sheegay in Midowga Yurub ay weligoodba bixin jireen mushaaraadka ciidamada booliska, haddana ay ka sugayaan in lasii horumariyo fududeynta xirfadaha ciidamada.
Waxaan u nimi sidii bixintii mushaharkii ee EU-da bixin jirtay ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo la bixiyey, lacagtaas oo runtii gaari doonta ugu yaraan in ku dhow 8,000-7,000 oo askari oo booliis oo Soomaaliyeed. Taageeradana Midowga Yurub bixiso waa mida hore usoo jiri jirtay, haddana ay sii wadi doonaan waxyaalo badan oo capacity-ga ciidanka iyo dib u dhiska ciidanka booliiska qarankana lagu soo dari doono haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa inaan mahadnaqno Midowga Yurub iyo wakiilkooda taageerada joogtada ay la garab taagan yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan tayada booliiska iyo tiradiisa iyo xooganaantiisa iyo sida u shaqeeyaan aan sii xoojin doono.
Maxamed Yaxya Jinow, SAAB TV, Muqdisho.